العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada sharafta leh halkan ka hadlay iyo bahda saxaafadaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan hadalka intiisii badnayd waa la yidhiye kaga noqdoon kaga tunto male. Xagga sharciyaddaan iska yartaagayaa, maadaama aan golihii sharci dejintana ka soconno. Diiwaangelinta goobaha dawladdu ka bilaabaysaa ma sharciba mise waa sharci darro? Waxaan leenahay waa sharci darro, caddaynteediina waan haynaa. Kow, bayska aasaaska shuruucda Somaliland waa dastuurka qaranka ee loo codeeyey, ee weliba lagu codeeyey, lagu ogolaaday, lagu approve gareeyey 97% dadkii codkooda la tiriyey. Dastuurka noocaas loogu codeeyey ee sharciga Somaliland bayska u noqday ee aynu ku kala soconno, ee weliba la qoray sharci kasta oo golayaasha sharci dejintu baaskareeyaan oo dastuurkaa ka hor imanaya waa null and void, waxba kama jiraan weeyaan la yidhi, ayuu ka hor imanayaa diiwaangelintaa maanta goobaha khasab lagu geynaya. Number one, lix mar lix goor baynu codbixin u dareernay, shan doorasho iyo markaa aftida. Waxaana ugu qiimo badnayd markaa aynu bayska sharci dhiganaynay dastuurka u codaynaynay. Markii aynu dastuurka u codaynaynay, lixdaa gooboodba gobolka Awdal, degmada Lughaya ka tirsanaayeen. Hadday maanta ka tirsanaan waayaan, dastuurku ma sharci buu noqonaya mise sharci darru noqonaya? Taasi waa su'aal weeye. Dastuurku wuxuu sharci ku noqday lixdaa goobood oo gobolka Awdal eh. Haddii maanta la deldelo, la yidhi meel dhexe yaallaan, dastuurkii ma sharciba mise waa sharci darro? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dastuurkaasi wuxuu si cad u qeexayaa lixdii district ee Ingiriisku ka tegey ee Somaliland ka koobnayd 1960, kii ayaa ah lixda gobol ee uu ka kooban yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa degmana xuduudahoodu mucayin bay ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah haddii maanta xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan aynu isu idhatiraynu nidhaahno garan mayno xuduudihii lixdankii goobahaasi marayeen. Taasi waa nasiib darro, subxaan Allah. Sidaasay horta diiwaangelintaas sharci darro ku tahay. Waxa kale sharci darro ku tahay marka labaad, hay'adda komishanka ee diiwaangelinta inoogu xil saaran inay qabataa waa hay'ad dastuuriya, sharci baana jideeyey, iyada lafteedaa sharci ku dhalatay, waxaanay ku shaqaysaa sharci. Iminka doorashooyin baa soo socda, doorashadii baarlamaankii tii madaxtooyada saaran ma qaban karaan haddaan doorashada sharcigii baarlamaanka laysla meel dhigin oo aanaan sharcigii soo saarin. Doorasho baarlamaan ma qaban karaan. Siday u qaban karaan maanta haddaba diiwaangelin? Siday ugu samayn karaan sharcigeedii baalmarsan oo ay ku baalmarsan tahay kay iyagu weliba ku shaqeeyaanee xeerka diiwaangelinta? Xeerka diiwaangelintu wuxuu odhanayaa goob kasta oo diiwaangelini ka dhacayso waxaa fadhiyaya caaqil la aqoonsan yahay oo qofka muwaadinka ah sugaya muwaadinnimadiisii, dee in la garto qofkii dee qaadanayay kaarkan diiwaangelinta inuu muwaadin Somaliland u dhashay hayeen kale. Caaqilada fadhiisanaya goobahan khasabka lagu diiwaan gelinayaa, ilaan caaqilku degmuu ka tirsan yahay, gobol buu ka tirsan yahay, registered ku yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Ma caaqilkii Awdal baa fadhiya? Su-aashaasaan weydiinaya komishanka. Caaqilka sheegaya ee odhanaya qofkan yes waa muwaadin anaa garanaya, ma caaqil Hargeysa laga keenay ka diiwaan gashan baa mise waa mid Awdal? Ilaan haddaan caaqil fadhiyin waa illegal weeye, ma registered ma. Marka registration voters meeshaa kamay dhicin, boobun baa dhacaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waa la dhameeyey hadalka. Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Marka Lowyacadda ka kalluumaysan karaa ma jiro, ama ka kalluumaysan kara Zaylac, ama ka kalluumaysan kara Berbera, ama ka kalluumaysan kara Laasqoray oo aan ogolaansho ka helin Hargeysa. Badda Hargeysa ka maqanay xukumaysaa waa nooc meel madeeraya. Wuxuu yidhi riduba ridaan riyaha cadowga waday hayde. War ma caasimadii aanu lahayn caasimadaha bariga Afrika ha la tartanto, oo Addis Ababa ha la tartanto, oo Nairobi ha la tartanto, oo Kambaala ha la tartanto, ayaa ku soo noqotay inay maanta Lughayo ku haysato baddii ay tidhahdo Lughayaan la tartamaya? Gubaa ka dhacay dee Hargeysa. Marka hadday Hargeysa halkay caasimad isku dhigi lahayd qaran oo ay diplomatic zone diyaarin lahayd oo shirarka Afrikada Bari lagu qabanayo isu diyaarin lahayd, hadday maanta ku masquushay inay Saaxil iyo Awdal ka xorowdo, nasiib darraa ku dhacday Hargeysa. Saaxil waa adeerka, Awdalla waa abtiga. Markaad abtigaa iyo adeerkaa ka xoroobayso, ma abiyo abtibalaawo baad noqonaysaa? Halkaad isu dhigaysaan, bal halkaad isku dhigaysaan reer Hargeysa oo isweydiiya. Badda intaa la eegay 850-ka kilomitira sharci lagaga kalluumaystay iyo sharci wax lagaga soo dejiyey mid laga dhoofiyaa ma jiroon Hargeysa laga ogolaa. Baddankaa maqani waati. Maxaad qiimahaad leedahay, maxaad u garan laadahay? Maxaa caasimadda iskaga qaadaysaa? Musharax qiimale oo reer Hargeysa ah oo xisbulxaakimka u sharaxan baa jira. Run baan idiin sheegaya reer Hargeysa, maanta waxay Soomaalidu tiraahdaa sac ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Musharax idinku aad fashilinaysaan soo bixi maayo, ku bishaaraysta. Haddaad ka dayn weydaan waxaanaad ku waddaan, haddaad ka dayn weydaan dhulboobkanaad waddaan, waxaanu ku soo gabagabaynaynaa annagu, madaxweyne, sharciga ha la ilaaliyo. Komishanku hadduu ku shaqayn waayo sharciyadaa hortaale ee ay garanayaan.
Sharcigii diiwaangelinta ma noqonayo doorashada uu qabtaa mid lagu kalsoonaan karo inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahay, because of sharci darro caadaysa hadduu maanta diiwaangelintaa qabto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa inaan dhiig halkaa inagaga daadan. Mar hore damage na gaadhay, dimuqraadiyadeennii damage ku dhacay, la yidhi doorashadii dee deegaanka dhiig baa ku daatay. Haddii maantana diiwaangelin baa dhiig ku daatay la yidhaha, waxa weeyaan dhaawac aynaan ka soo kaban oo aynaan qarannimo uga soo kaban baa ku dhacaya dimuqraadiyadeennii iyo dalwanaageennii iyo isjacaylkeennii iyo wax wadalahaanshaheennii. Dadka bariga ka imanaya lagu xoqayo ree Awdal, mar labaad iyo mar saddexaad, sidii odayaashii sheegayeen, ayaanu soo dhawaynaynaa. Somaliland isku dhan baa wax goosan karta oo wax wadale oo isu niyadsan oo sharciga ixtiraamaysa. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Ninkii su-aasha doonayay.